Tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka socday magaalada Hargeysa ee ay ku tartamayeen ardayda ka kala socota gobollada dalka Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Calimataan ee caasimadda Hargeysa. Haddaba ardaydii tartankaasi kaalmaha ugu sarreeya ka gashay ayaa waxaa loo sameeyey xaflad si heer saraa loo soo agaasimay. Xafladdan ardayda waxaa kala soo qayb galay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo culimmada waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Carab iyo weliba culimo kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa macallimiintii tartanka u qabatay ardaydaasi waalidiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka hadlay tartankan iyo faa'iidada u lahaa ardayda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Amba kumay tallaabsan inay tiraa tartiibkan baan joojinaynaa ee way weydi. Walaalayaal, ma doonaya inaan hadalka dheereeyo. Marxaladaas iyo duruuftaas laga soo bilaabo, Qur-aanku iminku dalkeenna wuxuu marayaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada dhammaantood. Waxay noqotay daahiro amba muuqaal guud oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyaa. Tartankaa aynu qabanno waxaynu ugu talagalnay inaynu soo bandhigno mustawaha ay carruurteenna gobollada joogtaa, mustawaha ay ka joogto xifdiga Qur-aanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Haddii aan dadka soo kacaya ee faca soo koraya la hagaajinin, dee dalka cid kale la wareegaysa. Dalku sidan ahaan maayo. Dadka ragga halkaa waaweyne fadhiya aabbayaal iyo hooyooyin baa soo koriya, kusoo tabcay 30 sano ka hor. Ciyaalkan oo kale ay ahaayeen madaxda iyo culimadaas. Tacab baa loo soo galo, waalidkeenu ina geliyey. Waalidka waxaa la gudban dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo fikirkiisa inuu geliyo da'yarta, si uu ubadku ugu soo duceeyo, si uu ugu farxo. Waladka wanaagsan waa lagu farxaa, ummadduna way ku farxaysaa, adiguna waad ku farxaysaa, wiil iyo gabadhba. Waladka xunna waa laga naxaa, ceeb buu ku yahay waalidkiisa. Aqalkuu ka soo baxay, yaa dhalay, muxuu ahaa, cidduu ahaa baa la yidhaahdaa. Marka ubadka si aynu ugu faraxno, iskaashi weyn baa laynooga baahan yahay si diinta iyo dalkuba ay u horumaraan. Carruurtu intaa ay soo kacaamayaana ilaa qaangaadhka ay soo gaadhayaanu qofku caqliyaysanayo, waa in diinta Ilaahay lagu rabeeyaa, dhaqanka wanaagsan la baraa, iyaga oo qaangaadhay oo fiican oo markaa xilkii la wareegi kara. Waa in marxaladda lagu soo simaa.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, isagoo sidoo kale ka hadlay wasiirku eedaanka salaadaha uu dadweynaha reer Somaliland uu ku wacyigeliyey inay ku afuraan eedaanka ilaacadda Raadiyo Hargeysa.
Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmadii tartankaas soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo runtii xafladdan sanad walba inoo dhammaysa. Ilaahay ha ku barakeeyo dhammaantoodba, Allah ku barakeeyo. Intayna soo xadirtayna Allah ka aqbalo. Waxaan runtii kusoo koobi lahaa hadalkayga eedaanka oo runtii Shabil ka hadlay, maamulaha idaacadda Qur-aan Kariimku ka hadlay. In badan baanu ka hadalnay, culimo badan waan isugu yeedhnay, waanu sheegnay, laakiin dhibaata iska jirto oo dadkeennii waxaa lagu salliday waxaa la yidhaha sahashi, iska sahashi ayaa lagu salliday. Ma garanayaan mas-uuliyadda imaamadu xambaarsan, muwaadiniintu xambaarsan yihiin. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. Imaamka ninka la yidhaahdaa damiin buu ka yahay dadka kale, oo salaaddii isaga ayaa gaadh uga haya, oo haddii ay gaf la yimaadaan isaga ka xambaaraya gafkii oo u ilaalinaya oo u damaanad qaadaya. Hase ahaatee mu'adinku wuxuu isagu yahay ninka keliya ee la aaminay ee ammaanad dadka u haya, waayo hadduu addimo xilli aanu joogin afurkii, wax alla wixii soomanaa oo dhammi dadcama soonkii ka jabay, dembigeedina iyagaa wada qaadaya. Marka ninka ugu dhibta badani waaba isagee, isagaa baan u naxaynaa, isaga laftiisii ayaabaan u naxaynaa. Ninkaan u naxaynay ayaabaan garanay, iska ilaali. Maxayna yeelaysa 2 daqiiqadood, 3 daqiiqadood ka hubiyo. Habeen dhaweyto runtii oo roobnayna hayey ama laba habeen roobna hayey, si caadi oo cad ayuu gaf ugu dhaceen muwaadiniintu, gaf cad bay ugu dhaceen. Idaacadii may dhegaysan, taladii wasaaradda may qaadanin. Waxay sameeyeen xilli 16 iyo 18 daqiiqo ay marayso, 21 iyo 22 la addimi lahaa ayadan ku dhufteen.
Iyadoo guntiiyo gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo ardayga ugu sarreeyey lagu guddoonsiiyey $4,000. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.